Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi miisaale oo ka kala socday wadamada Australia, Norway, Denmark iyo weliba Holland. Wafdigan oo saddexdii cishe ugu dambeeyey howlo shaqo ka waday dalka ayaa kulan ballaadhan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo lagu dardargelinayo wada shaqaynta buuxda ee ka dhaxaysa dalka Somaliland iyo wadamadaasi iyo sii wadida mashaariicaha kala gedisan ee wadanka ay ka wadaan wadamadaasi. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey ujeedada shirkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Wafdigan wuxuu saaka booqday xafiis madaxweynaha oo shir lala galay, waxaana runtii aad looga wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa dalalka ay wufuuddani ka socota iyo Somaliland ay iskaashigooda usii kordhin lahaayeen, wixii hore u qabsoomay, wixii ka qabyaana laysla eegi lahaa, horena halkaa looga socon lahaa. Inta badan waa dalalkii arrimaha dagaalka burcadbadeeda marka hore dee gobolka aada xoogga ugu lahaa ka shaqaynayey, Somalilandna ay qayb ka ahayd wadamada caalamka ahee hawsha iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Marka runtii arrimahaasay ahayd arrimaha aada looga wada hadlayey. Si fiican baana wada hadalku u dhacay, isfaham fiicanna waa laga yeeshay. Haddii aan laydha waana arrimahaasi kolba marxalad markay gaaraanba laga sii wada hadli doona ayay noqonaysaa. Markaasaa ka meel wanaagsan baa laysla gaadhay, aad iyo aad baa uu kulankaas ugu dhammaaday si guulli. Inahaasaan runtii ka tilmaami lahaa.
Safiirka dalka Australia u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya uu wafdigaasi madaxweynaha la kulmay hogaaminayey ayaa sheegay in dowladda Somaliland arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen ay tahay arrimaha amniga, budhcadbadeeda iyo arrimo kale. Waxaana uu sheegay in muddadii ay joogeen ay booqdeen xabsiga Madheere iyo weliba meelo kale oo muhiim ah oo mashaariica ay ka fulinayaan.
We're here to talk with the Somaliland government about issues related to security, to piracy and to other areas. We've been very fortunate to be able to visit the prison in Mandera. We hope to visit the prison in Hargeisa next and to learn more about how we can work with the government of Somaliland. We've had a very productive meeting with the president and talked positively about how we can cooperate further. We're also here with colleagues from the UN system who are heavily engaged already with Somaliland and want to work.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kulankaasi ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, ganacsiga, beeraha, cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.